Mirihii kuumadiyo waragaan la marin balaayaa loo kahay beesha reer tolkee.
Shirweynahan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ugu tashanayeen aayahooda, ayaa ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Shirka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, siyaasiyiin iyo martisharaf kala duwan. Qaar ka mid ah isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka beeshan oo kulanka ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirweynaha. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee ka socota Puntland.
Waxaan doonaynaa inaan u soo jeedinno, waan tusnay cududda aan leenahay maanta. Mudanayaal, ku soo dhowaada golaha beesha Kuumade. Beeshu maanta waxay diyaar u tahay qaybteedan hadda maanta joogta degmada Boosaaso inay ka qaadato sadkii dhaxalka Daarood Ismaaciil ee Boosaaso yaalla.
Aanu midowno, aanu midowno, aynu maxaan ku raad meesha iska qaadno, aynu codayno, aynu qaadanno kaararka.
Runtii intaasoo kuumada oo iskugu timida maasha cududda xooggeedii iyo muruqaas leh oon muuqanin waa ayaan daro. Haddiise inteennaasi aan isqabsanno, qirbaha aan is saarno, waxaanu aaminsannahay inaan maanta aan wax weyn aanu kala soo bixi doonno, insha Allah, maamul goboleedka Puntland.
Kuumada waa dad qadiyad leh oo taariikh leh oo la yaqaano. Khaasatan aniguna garaadad baan ahay oo garaadkii Absamaan ka soo jeedaa oo Kuumade.
Waxaan leeyahay guul Kuumade, guul Kuumade, mar labaad iyo mar saddex.
Erayo hore hadaayo loo lahaa, waxaan noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee isu soo sharaxa inuu idinka mid noqdo golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Weligayna qalbigayga inaan dad meel sare kaga yaala Soomaaliya ka dhashay baan ku kalsoonahay oon ogahay. Dad hadda ma aragtay dhallinyaradan waan ku faraxsanahay inaan arko.
Gaadiidka ugu badan ee Soomaali weyn ee canshuurta iyo dhaqaalaha dowladda Puntland u soo hoyiya kilal 5 buu u baxaa. Kii rar qaadana kilal 5 buu u baxaa, kii xoola soo qaadana kilal 5 buu ka soo qaadaa. Dhaqaalaha Puntland 70% wuxuu ka yimaadaa beesha Kuumaduu ka yimaadaa.
Afar meelood markii loo dhigo dadka magaalada jooga, saddex waa inaga maqan tahay. Ilaahay hayna ururiyo. Midnimada waxaa la yidhaahaa waa qaali, midnimada Alla hayna fahansiiyo.
Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimada haynoo xoojiyo. Ilaahay haynaga dhigo kuwii dantooda garta adduun iyo midda aakhira labadaba. Markii midnimo la helo ayaa intaba la helayaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada, aan midowno, gacmaan isqabsanno, deegaankan aan deganahayna inaan wax ka nahay aan tusinno.
Guddoomiyaha ururka Sincad, siyaasi Maxamuud Khaliif Jabiye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed ayaa kulanka ka sheegay in la xoojiyo midnimada iyo horumarka.
Dee horta waxaan leeyahay beeshu waa hadashay. Waxaan u malaynayaa caawa haddii la og yahay xisbiya ururadu waa isku cidhiiriyi lahaayeen kulankan.
Dad badan oo haddeer beerihii ka soo horreeyo hore u deganaa ah baan intaan isu keeni kara. Xaqiiqada marka laga hadlo, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay xubnihiisna barnaamijyadeena ciddii idinka qaybgeli lahayd kolley axsaabta iyo ururadaad kasoo maaragtay kasoo liiskooda kasoo qaybgeli doontaan, insha Allah biidnillahi kariim. Intiina tan codkiinu hadduu meel wada maro, xataa waxay suurtagala inaad heli kartaan sandika magaalada Boosaaso.
Koomade waa afarta Absame iyo adeerkood Gelimays. Waxaad dareemaysaa marka in lagu dhan yahay magaaladan Boosaaso iyo gobollada Puntland oo dhan, intaa iyo in ka badanna ay beesha ka soo bixi doonto haddii Rabbi idan ka dhigo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.